صل وسلم وزد وبارك عليه.
وسلم عليه. In sha Allah waa guda galaynaa. Macalin Cabdullaahi, khayr Allah siiyo. Markaana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdullaahi Qudubi oo ka hadlaaya halgankii ay culummada gumaysigii, la dagaalankii gumaystigii, qaybta ay culummada ka qaateen noo soo sheegaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا waxaan hadalkayda ku bilaabayaa ama kelimadayda kalimatu shukri wa taqdiir, inaan u mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan. Runtii haddii la yidhaahdo culimada Soomaaliyeed doorkii ay ku lahaayeen halgankii ha laga sheekeeyo, wax aada u tiro badan. Shaksi walba oo culimadeenna ka mida door buu lahaa lama ilaawaana, laakiin waxaa xusuus mudan horta markii koowaadba dhallinyarada SYL ee la sheegayo yay ahaayeen, shakhsiyadooda ayaa u baahan inaynu baranno. Marka koowaad waxaa bilaabay dhallinyarada SYL waxay ka koobnaayeen saddex qaybood: tiim culimo ah oo ka soo jeeda dariiqooyinka suufiyada, iyo tiim aqoon-yahano ah, iyo tiim ganacsata ah. Saddexdaa qaybood bay ka koobnaayeen. Qaybta culimada waxaa madax u ahaa Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin oo fikirka dhan iyo maskaxda dhanba shaksigii bilaabay ahaa. Kow, waxay ku bilaabatay magaalada Marka ayuu macallin ka ahaa oo luqada Carabiga iyo Talyaaniga ka dhigi jiray Sheekh Sakhaawudiin, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Uweysu. Magaaladaas Marka ayuu kasoo safray. Markaa waxay ka mid ahayd gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa la isku dhihi jiray magaalada Muqdisho, Marka, Baraawe, Afgooye, Wallaweyn, Balcad, Jawhar iyo Aadan Yabaal. Sideedda magaalo ayaa waxay isku ahaayeen gobolka Banaadir. Magaalada Markuu macallinka ahaa, intuu isagiiyo walaalkiis ka soo safreen ayay magaalada Marka waddadu ma martay Shalambood ayay waxay rabeen inay baabuur ka soo raacaan. Baabuurkii nin Talyaaniga ayaa dirawal ka ahaa. Wuxuu yidhi walaalkii hal boos baa ka bannaanaa baabuurka. Markaasuu wuxuu yidhi, adigu raac baabuurka, anigu baabuur kalaan soo helaya. Markuu saas ku yidhi ninkii dirawalkaa wuxuu yidhi nin caddaan oo Talyaaniya meesha jooga, isagoo nin caddaan oo Talyaaniya joogana nin madow a la saari maayo. Wuu ka reebay Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin. Intuu xanaaqay ayuu wuxuu aaday magaalada Qoryooley. Qoryooley iyo haddana markuu kusoo laabtay adeeradiisa oo lix ahaa buu la tashado. Wuxuu ku yidhi, maadaama nin aqoon-yahana aan ahay, luqada Carabiga iyo Talyaanigana aan aqaano, joornaal baan qoraya. Waagaas raadiyana ma jirin, internet ma jirin, laakiin joornaalla la akhrisan jiray. Qoraal baan bilaabayaa, nimankan inay gumaysta yihiin ayaan dadka u caddaynaya. Adeeradii way kala qaybsameen oo saddex waxay yidhaahdeen, hawshan nin dhalinyara ah baa tahay, ma geli kartida, iska daa. Saddexna waxay ku yidhaahdeen, hawsha gal. Waxay ku yidhaahdeen marka aabbaha oo Baraawe degan u tag, Sheekh Sakhaawudiin la soo tasho. Baraa wuu ku laabtay. Aabihii Sheekh Sakhaawudiin wuxuu ku yidhi, aabe, orod soco, maadaama nin aqoon-yahana aad tahay, halganka bilow. Afgooyuu yimid, macallin isagana ka ahaa bare ayuu kasoo kaxaystay, magaalada Muqdisho yimaadeen. Waxay heleen ninka la yidhaahdo Cismaan Xaaji Cali Sharmaarke, Cismaan Xaaji Cismaan. Waxay heleen Cismaan Xaaji Yaasiin Cusmaan, Yaasiin Cusmaan Sharmaarke oo nin aqoon-yahan ah oo luqadda Ingiriishka iyo Carabiga iyo Talyaanigaba yaqaanay ayay heleen. SYL fikirkii Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin ayay ku aas-aasantay, wey halkaasay ka bilaabatay. Marka tiimkii culimada ahaa fikirkoodii ayuu ku bilowday halgankii meeshaas ka bilowday 1943-dii ilaa 1947-dii. Waxay ku shaqaynayeen qaab hoose oo gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiskii ayna fikirkooda iyo siyaasadooda u bandhigi karin dadka, laakiin ay abuurayeen dad iyagoo ka bilaabay 80 magaalo ee magaalada Muqdisho ku hareeraysan. Markii dambena waxay gaarsiiyeen Jubbada Hoose, Jubbada Sare oo dhulkan Ba iyo Bakool iyo Jubbada Hoosena Kismaayo iyo Afmadow iyo ay ahaayeen. Waxaa weeye Jubbada Sarena Baydhabo iyo Bakool iyo ay ahaayeen, ilaa markii dambe gobollada oo dhan ay wada gaareen. Halgankii noocaas buu ku bilowday. Waa wax la og oo qoran oo la og yahay oo cid walba ay taqaano wey. Marka dowrka culummadu ay ku lahayd.
Doorkaas buu ahay. Horta waa inuu qof walba ogaado fikirkan inuu yahay fikir duruqu suufiya ka soo baxay, fikirkii Soomaaliya markii dambena lagu mideeyey oo 60kii xorriyaddu ku dhalatay, fikirkaas buu ahaa. Yaasiin Cismaan Sharmaarke iyo Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Uways iyo ninka la yidhahdo Xaaji Maxamed Xuseen, saddexdaa nin oo markii dambe ee urur siyaasadeed uu noqday oo 47dii urur siyaasadeed inuu yahay dalkana halgan gaarsiinaya lagu dhawaaqay. Midna Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Uways Alqaadiriya waxaa laga dhigay guddoomiyaha dhalinyaradii SYL buu noqday. Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarkana wuxuu noqday xogayaha guud ee ururka. Xaaji Maxamed Xuseenna wuxuu noqday, isna wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeen oo Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin ayuu ku-xigeen u noqday. Way saas baa loo dhisay halgankii ilaa markii dambe xornimadii waddanka uu ka wada gaaro. Marka intaas halgankaas la waday, dagaallaa socday, intaasoo dagaal baa dhaceen. Dagaalada dadka hogaaminaya iyagay ahaayeen, culimaday ahaayeen, aqoon-yahanaday ahaayeen, dadkii siyaasadda intaa la ege baaxadda leh Soomaaliya o dhan lagu midaynayo in xorriyad lagu gaarsiiyo, gobonnimo lagu gaarsiiyo, gumaystaha iyo waxa weeye dadka laga hoos baxo ku fikirayay, culimadeenna ayaa hoggaan u ahayd. Waxaadna ogaataan imaamka la yidhaha Xasanulbasri waxa uu yidhi: "Lowla alculamaau lasaara annaasu kalbahaa'imi." Haddii culimmadu ayna jiri lahayn, dadku waxay noqon lahayn bahaa'imta, xoolahoo kale. Kadib maxaa haddii dadka aqoon la waayo oo aqoon hagta la waayo oo culimo wax u sheegta la waayo, bahaa'imtaas xoolahaasoo kaley noqonayaan wey. Marka culimmadu sidaas bay ahaayeen. Halganka Soomaaliya aabba iyo hooyo waxa u ahaa culimada dariiqooyinka suufiyada, culimada Ahlusunna Waljamaaca u ahayd, culimada dariiqooyinka suufiyada ayaa u ahaa. Idan waxaad dareemaysaa aathaarta ka jirta, ilan halganku wuxuu ka bilowday koonfurta Soomaaliya, soo maa? Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo markay imaanayaan ee 60kii waa mar dastuur la qoray, qaanuunkii la isku maamuli lahaa la qoray, wax walba la habeeyey, adduunkii la caddeeyey Soomaaliya inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo dimuquraadi ah oo wakiillo adduunka u dirsata oo waxa weye ambaasatooro iyo safaarado adduunka ka furan karta. Xilligii la caddeeyey bay ahayd wey. Markaasaa la isu yimid oo waxa weeye iyagana 33 nin ay ka yimaadeen dhammaanna gobolladii. Saas marka xornimadii ay ku bilaabatay. Marka dariiqooyinku waxay u ahaayeen tiir taagan oo waxa weeye diinta Islaamka u halgami jirtay, weligood bay ahaayeen. Haddana dee iyaga haddayna iyagu wax kicinin, cid kaloo matoorkan dhaqaajin karta ma jirto. Matoorka waxaa weeye ninka dirawalka kaa unbaa kaxeeya. Haddii dariiqooyinka suufiyadu ayna waddankan halgankiisi maanta, waxaa laga yaabaa gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho aynu xafladan ku qabanaynaa, qof aanba fahansanayn magaalada Marka iyo Barawe iyo Walaweyn iyo Afgooye iyo Balcad iyo Aadan Yabaal, qof aan dadka degan ba aan aqoon u lahayn inuu maanta dhahay laga yaabaa inuu leeyahay halgan baan ka sheekaynaya uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa halgankaas innaga ayaa aabba iyo hooyo u ahayn, culimada ayaa iska lahayd, iyadaa bilowday fikirka iyo maskaxda lagu ilaa markii dambe meeshii ugu dambaysa laga gaarsiiyey. Ilaa markii dambe dastuurkii jamhuuriyadda 60kii la qoray wuu yaallaa hadda, qof walba wuu heli karaa. Waxaa lagu qoray Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan oo xor ah, fikirkooda iyo maskaxdooda gumaysi dadna ay ka madax bannaan yihiin, cidnana ay kusoo dhiiran weyday. Ilaa haddana magacii loo yaqaanay xilligaas la bixiyey oo la qoray waddankan diinta keliya ee qura uu leeyahay inay tahay diinta Islaamka. Haddii waagaas la qoray ilaa haddana uu ku qoran yahay, xaggee war kale laga keenaya? War ma noolo wa. Waxa weeye halgankaas culimada ayaa aasaas u ahayd, weligeedna waday. Waxa weeye haddii la yidhaha shakhsiyaad ha laga sheekeeyo, dee 13kaas dhallinyarada ah oo 1943dii ilaa 1947dii urur siyaasadeed inuu yahay lagu dhawaaqay, adduunkuna ogaaday, intaa dagaalkii lagu waday haddii la yidhaha mid mid ha looga sheekeeyo, waktigaa naga dhammaanaya. Mid walba wuxuu leeyahay bugaag gooni oo laga qoray, mid walba wuxuu leeyahay taariikh la diiwaangeliyey. Waxa weeye mid walba xataa waxay leeyihiin iskoollo lagu magacaabay. Iskoolka waa taqaanaa Sheekh Sakhaawudiin la yidhaahdo, iskoolka Yaasiin Cismaan baa lagu magacaabay. Mid kasta waxay leeyihiin magacoodii, dadku way yaqaaneen, laakiin waxaa laga yaabaa inayna u aqooninba dadkan inay duruqu suufiya ay ahaayeen. Nin aan duruqu suufiya ahayn, xataa kuwii ganacsatada ah ee soo galay oo waxa weeye oo fikirkii culimada ku shaqeeyey, kulligood duruqu suufiya ayay ahaayeen. Marka waxaa la doonayaa inaynu halgankeennii weligeen aynu wadnay inaynu boorka ka jafno. Taariikhdaas waxa lagu hogaaminaya waxay ahayd aqoon, waxay ahayd ilbaxnimo, waxay ahayd dadku inay fahansan yihiin diintu waxay tahay, dowladnimadu waxay tahay, inay fahansan yihiin bay ahayd. Marka taas baa yool lagu gaarsiiyey mujtamaceenna tirada badan oo waxa weeye halgankii maanta xilligaas wuxuu u baahan yahay mid ka dhib badan.
Waayo innaga dowladaheenni hadday burbureen, dagaal sokeeyaa la galay, dagaalkii sokeeya haddii laga soo baxayna dagaal argagixisaa la galay. Waxaas oo dhanna dadka wax ka qaban kara waa innaga wa. Dadka ahlu dariiqada ah unbaa wax ka qaban kara. Dad kale way ku daalayaan, way ku dhibaatoonayaan, naftooda iyo maalba way ku weynayaan, laakiin dadka kicin kara oo wax ka qaban kara oo arrintaa u istaagi kara waa dadka ahlu dariiqada ah. Insha Allahu tacaala waxaan isku boorinaynaa qof walbow, adduunyada in yar baad joogtaa, inta halganka diinta aynu gelinno. Xilligaas aabbayaalkeen ay soo aas-aaseen halgankii iyo kuwa kasii badanba waktigan waa loo baahan yahay. Ku qabyaalada looga xoroobaa loo baahan yahay, ku looga xorooba argagixisada iyo fikirka xagjirnimada ku salaysan baa loo baahan yahay. Mid dowladnimadii iyo diintiiba in la isku dabaqo u baahan baynu u baahannahay, mid in la iswaafajiyo. Wax walba waxaa u horeeya horta inay iswaafaqaan. Wuxuu way haddii maantaba dastuurkii iyo calankii iyo intaasoo boqol oo sano culimadeennu fikir iyo maskax ay ku bixin jirtay dadka qaarkood ay shaki gelinayaan, maxaaba noo dhiman? Soo ma wax kuu dhiman baa jira? Maya. Astaanta la fiirsado waa qarannimada, waa gubannimada, waa calanka, waa ummaddu waxa midaynaya oo mid walba uu yaqaano ee astaanta u ah, waa shakhsiyaadka ramsiga u ah ee ummaddan islaamka ah oo intaasoo qarni soo jirtay oo guuma Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis oo kulligood gobortoorayaal ka noqday waddankeenna. See looga kiciyey? Ma wax ciyaara baad u qabtaan? Wax ciyaara loogama kicin. Gobol walba in gobortooro Soomaaliya loo sameeyo oo waxa weeye la isku xiro dadkii oo bulshadii waxa weeye irshaadin iyo hanuunin loo sameeyo, wax la baro, aqoon unbaa lagu kiciye wey. Aqoontii waxaa la doonayaa inaynu boorka ka jafno oo dadka wax la baro, oo aqoon baa ummaddan lagu hagi karaa. Ninka saddex gobol ama afar gobol maamulaya aqoon unba wax ku maamuli karaa wey. Fikrad ama waxa weeye aragti keligiisa waxba kuma maamuli karo, laakiin aqoon buu ku maamuli karaa. Waxaan isku boorinaynaa insha Allah, hadalkayga waan soo koobayaa, waxaan kusoo koobayaa halgan baana laga rabaa, halgan aan fududayn oo culus oo raggaas halganka ay galeen lamida baana laga doonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, Allaha khayr siiyo. Waana muhiimadii waa ka hadlay, wuuna noo soo gaabiyey. Mashaayikhda dhanna waxaan ka rajaynaynaa sidaas oo kale insha Allahu. Markana halgankuna sheikh wuxuu nooga hadlay halgankii SYL oo 43dii bilowday. Halgankuna ma ahayn halgan markaas bilowday, waa halgan soo socday boqolaal sano iyo qarniyaal soo socday. Insha Allahu sida Sheekh Axmed Gurey oo kale, Sheekh Siid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale, waa culamo mashaa'ikh badan oo halganka soo waday oo qarniba qarni ay isku bedelayeen ayaa jirtay oo u sabab noqday in dalka Soomaaliya gumaysi iyo gaalo aysan qabsan, 100%na ay Soomaaliya islaam noqoto. Markan waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cismaan Sheekh Xuseen oo asagana halkii nooga sii wadi doona doorkii culammada ee halgankii iyo la dagaalankii gumaystaha, asagoo aan jecelnahay inuu noo sii taabto wixii ka horreeyey SYL, wax nooga taabtay iyo wixii ka dambeeyey insha Allah. Sheekh Cismaan, fale tafadal.
Intaa geero kor u qaad. Waa ujeedaa. Waxaan kor u qaadnaa intaa geero.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ayaa ku mahadsan makaankan qaaliga ah na soo waafajiyey. Waxaana u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow inta soo agaasimtay oo maskaxdoodii iyo muruqoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey ilaa xafladdan bilowgeeda ilaa dhammaadkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey una fududeeyey. Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa shaqo aad iyo aad u muhiimsan ayay qabteen oo dhammaanteena nin walba si gooni ah ama si gaar ah loogu rabo. Marka kifaayadii ay noo sameeyeen oo naga kaafiyeen inaan intaasoo culimo ah iyo intaanoo dad inaan isku keenno oo ay sameeyeen dacwo iyo yerid ay noo sameeyeen, anagoo aan baraarugsanin oo arrintaan aan ku baraarugsanayn nagu baraarujiyeen, insha Allahu tacaala waxaan leenahay fajazaahum Allahu khayran jaziila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaas ha u jaaziyo, annagana kuwii wax ka bedelayna Allah naga dhigo.
Waxa waaye waa ujeedaan waqtiga hadda la joogo, waxaa la yidhaahdaa idaa xadarat isalaat gaaba alkalaam. Marba haddii salaaddii ay timaado, xilligii salaada la gaaro, wax hadal la yidhahdo maba jiraan, hadalkiiyaaba iska maqnaanaya. Maadaama ay saas tahay, xilliga salaada la joogo, muxaadarada ama ciwaanka laga hadlayna uu yahay ciwaan aad u qoto dheer, xaqiiqatan waxa waaye waxaan rabnaa xoogaa yaroo nuqdooyin laba ah inaan kusoo koobno. Waxaan umalaynaa in gudaha kore la aado inay suurageli karin oo maqaamka oona iyo munaasabadda hadda la joogay majaalka oona saamaxaynin. Haddii waxa waaye idnaab aan samayn oo la iska dheereeyana, waxa waaye salaaddii aan ugu imaanaysa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Ikhwaani, waxa waaye shaqadan hadda aan samaynayno oo maanta aan macnaha maaragtay isugu nimaanay, waxaan umalaynaa dadkii sameyn lahay ku habboonaay xafladahan oo kale inay sameeyaan fii kulli sanatin wa fii kulli munaasabatin inay sameeyaan dadka laga rabiyo xaqiiqaha annaga wa labiska aan lahayn oo ah libaasu tasawuf, labiskaas ahne waxaa u malaysaa inuu maanta wasaqoobay. Maxaa yeelay magaca keliya hadda tasawuf ama suufi markii la yidhaahdo, magacaas heer waxaa la gaaray in laga cararo. Qofkii la yidhaahdo yaa suufiya loo yidhaahdo, hadda wuxuu taagan yahay magacii laftirkiisa inuu ka cararo. Tusbaxyadii weynaayeen oo maaragtay qoorta lagu soo lalmi jiray oo lagu laalaabi jirayna, haddana waxay taagan tahay in layska cararo oo layska tuuro. Waa intaasoo dhanna waxa waaye waxaa u malaysaa tadawurka zamankan aan joogno in macnaha maaragtay lala jaan qaaday. Walidaalika marka waxaan dhihi lahaan dadka laga rabay xilliga hadda, xilliyadan hadda markii la joogo xorriyaddan oo kale inay ka hadlaan munaasab u ah wixii oo culimmadeena soo aasaaseen, idibada ay usoo aasaaseen oo maaragtay u sameeyeen qawaacid ama aasaas wanaagsan ay u sameeyeen, dadka laga tirtiray oo taariikhda indiraasmantay annaga waay. Maca daalika marka heer hadda waxaan joognaa magacan iyo dadkii soo aasaasay, sida hadda taariikhda aan ku maqlaynay, dadkii soo aasaasay maadaama ay ahaayeen ahlu tasawuf, laguna aasaasay diin iyo khuluq iyo dabiicad wanaagsan lagu aasaasay, hadda waxay imaaday in waxaa la yidhahdaa wixii oo dhan la bedelo, xarakaad iyo waxyaabo fara badan oo lala jaan qaado, wixii oo dhanba ay naqdaan waxyaabo oo markaas waxba aan laga soo qaadayn. Walidaalika marka waxaa muhiima waxa waaye inaan dib annaga u laabano arrimahan oo kale iyo fadhiyadan oo kale aan badino, taariikhdii naga dhuntayna dib aan soo ceshano. Taas ayaa waxa waaye aad iyo aad noogu muhiimsan. Tasawufka iyo suufinimada la sheegayana macnaheedu waxa waaye altasawufu huwa alkhuluq, waa dabeecadda wanaagsan. Culammadu waxay yidhaahdaan faman zaada calayka bilkhuluq zaada calayka bisafaa. Ninkii dabeecadda xoogaa dabeecad wanaagga xoogaa kaala ziyaado, wuxuu kaala dheeraad naqday oo kaaga ziyaaday safaha iyo suufinimadaba. Haddii marka dabeecad wanaagii iyo wixii markaasi culammadii hore inoo soo aasaaseen waxa waaye maaragtay maanta indiraas uu jooga inay taariikhdii tirtiranto oo baaba'do meesha inuu taagan tahay, waxaa umalaynayaa culammada hadda joogto waaweyn ceebku maahane, ragga dhallinyarada oo aan ka mid nahay dadkaasi ceebku noqon doontaa. Marka taariikhda islaamkana markii la fiiriyo awalan wa aakhiran, markii la fiiriyo nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi jiilkiisa iyo wixii ka dambeeyeybu, waxaa la yidhaahday mar walba jiil walba jiil ka dambeeyo waxaa la yidhaahday waxay maaragtay ayaga markaas dhaqankoodii iyo suluugoodii oo ahaay madhabu tasawuf. Walow awaa'il qarni, qurunta hore, qarniga koowaad iyo qarniga labaad, xataa magacan tasawufka iyoonan jirin. Maxaa yeelay sida magaca ahluxadiid oona u jiri jirin, mufasiriin magacooda soona u jiri jirin, culamada luqawiyiinta nuxaadda magacooda soo u jiri jirin, ayaa magacan tasawufkana marka hore aan jiri jirin. Maca daalika marka waqtiyadan dambo ayaa waxaa la yidhahda weliba qurunta saddexda ah dhexdeedii ama awaakhirkeedii ayaa magacaan soo dariyo oo soo bilowda. Maca daalika waqtigoo soo bilaabanayeen wuxuu kusoo bilowday dhammaantoodii waxay kusoo wada bilaabeen in waxaa la yidhaahday xorriyadda. Marka ugu horreysa waxa ay ka dagaalamayaan waa xorriyadda. Anaga culammada aan naqaano mar walba aan soo qaadan waxaa ka mid ah Malik binu Dinaar radia allahu canhu wa ardaah.
Maalik binu Dinaar waxaa la yidhaahday aakhiru cumrihi, waxaa la yidhahday kaana mulaazima thuquur, mar kastaba wuxuu laazimi jiray dhufaysyada, dhufaysna weligiiskama bixi jirnaa la yidhahdaa. Aakhiru cumrigiisa markuu gaaray oo ugu dambaystiisa uu gaarayna, waxaa la yidhahday asagoo godkii macnaha uu ku dhex jiro oo ku dagaalamayo ama godka difaaca asagoo ku dhex jiro ayaa waxaa la yidhaahdaa macnaha uu ku xanuunsaday, isla meeshaasoona ku dhintay. Intoona dhiman ka hor wuxuu yidhaahday: low anna fii badani khayra lama btuliya yom bilxuma. Haddii wuxuu yidhahday maanta dadka waaweyn oo ahlu khayrka daan ka mid ahaan lahay, maantadan oo difaac aan ku jiro qandha layguma ibtalay lahayno. Marka qandhadaas igu dhacday waxay marka calaamo u tahay in dadka xunxun oo wanaagsan aan ka mid ahay, sidaasuu leeyahay Maalik binu Diinaar. Maca daalika culammada waaweyn oo akaabirta inuu ka mid yahay, culammada caarifiinta oo saadaadka inuu ka mid yahay, sidaan dhammaanteenna wada naqaanaba. Marka markii loo soo baxo waddankeenaana culamo fara badana Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu manadaystay. Maanta waxa waaye Soomaaliya markii diinteeda ama silsiladda diinta dib loo raaco, fiqi haddii la fiiriyo dhinaca fiqiga aan aadno, hal wahaabi ah oo waxaa la yidhahday maanta sanadka noogu jiro ma jiraan, haba yaraaba haddii la rabay, xataa zamanka hadda la jooga laga bilaabo. Silsiladii axaadiista markii la fiiriyane hal qof oo ayaga ka mid ah nooguma jiro. Xataa waxay isxijiyaan markii xilliga hadda la joogo quraa'da, xagga macnaha tajwiidka iyo fanniga quraa'da macnaha maaratay ayay isxijiyaan. Ayadoo sidaas ay tahayna lama hayo hal qof ayaga ka mid ah. Kitaabkeenan hadda noogu soo horeey Hidaayatulmustafiidka ah waa wuxuu ku bilaabanaa tawasul. Waxyaabaha ay ugu tageenayna ka mid tahay awalka maba akhriyaan ilaa iyo hadda. Maca daalika annagoo sidaas diinta aan ka taagannahay oo talweyne diinta aan ka nahay, in haddana waxaa la yidhaahday dib macnaha maaratay aan gadaal aan annaga isku dhigno, waxyaabahaasoo dhanba waxa waaye waxyaabo un kulley waxa waaye maaratay aan nala qumaneen. Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinaynaa raggii iyo rijaashii macnaha agaasimay arrinkan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala zamanada soo socdo waqti fiican iyo xilli fiican iyo taariikh fiican inaan arki doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Cismaan, khayr Allaha siiyo. Waa barnaamij aada muhiim u ah oo in la taabto u baahnaay ayuu ka hadlay. Waxaan raacinayaa haddii taariikhda la raacasho, dagaaladii islaamka oo galay oo dhan waxa hogaaminayey, waxa galay waxay ahaayeen suufiye ay ahaayeen. Taariikhda markii dib loo raaco, haddee Soomaaliya oo dhanna markii culammadii mashaaikhdii ilaa halganka soo wadana waxay ahaayeen duruqu suufiya ayay ahaayeen, ilaa sanadii dambe oo xoogaa ay soo galeen waddankan wuxuu mugdiga galay markii culammadii halganka soo gashay xoogaa yar maaragtay ay ka fadhiisteen, caamadiina loo dhiibay ayaa waddanka mugdiga galay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay culammada kaalintoodii qabsan doonaan. Waxaa la joogaa salaada maqribka, waxaana noo dhiman gebagabadii oo laba sheekh bes ayaa noo dhimo, waa gebagabaynaynaa. Waxaan codsanaynaa maqribkii meesheennan ayaan ku tukanaynaa insha Allahu, horaana ka gelaynaa, waana soo gebagabaynaynaa. Sida loo soo gaagaabsha ayaana loo soo gaabinayaa. Salaadaan tukanaynaa, sidee markaan tukanana aan sideena u fadhiisanno si ay hawsha dhaqsi noogu dhammaato insha Allah.